Afur wareerka halkan ka socda oo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda uu imaan doono hadduu Ilaahay yidhaahdo iyo madax kale, waxay ka mid tahay magaalada. Waa aragteenoo xilliga soonka afuro fara badan oo kala duwana la qabtaa oo bulshada iyo madaxdu ay isku aragto, ciidamada iyo madaxdu ay isku arkaan. Marka dee wuxuu ka mid yahay afurkan, afurkaasuu ka mid yahay. Meeshan waa arkaydiin, waa Bakaaro, xaruntii Nation. Dabcan magaaladu siday u dhisanta waa arkaydiin, quruxda iyo jidadka sida ay u dhismeen, horumarka magaalada halkan ka muuqda waa arkaysiin, xagga bilicda markii la yidhaahdo, xagga amniga. Meeshaanu mararka qaarkood waqti waqtiyada ka mid ah waxay ahaa jirtay meelihii shabaabku ay magaaladan uga soo duuli jireen xaqiiqatan, laakiin waxaas Ilaaha ummadda Soomaaliyeed uga raayey. 20kii sano ugu dambeyda maba jirinba, laakiin mararka qaarkood dadaa waxaa laga yaabaa haddii la yidhaahdo Bakaara madaxda ku afurayda iyo si kalena ay u haystaan. Waa dhoweed waxaad ogtihiin in oo mar tashuush aad u xoog badan lagu furay dadkii, shabaabaa gobolladii la wareegaya, shabaabaa Muqdisho imaahay, waxaas carrada inay maaragta ay ka yeeraayeen. Waxaasoo dhan ama ha noqdeen kuwo ajnabiya ama ha noqdeen kuwo Soomaaliya qayb ka ahaa tashuushkaas, laakiin markhaati waxaa ka tihiin inaysan waxaas waxba ka jirin. Shabaabkii in la dabar jaraayo, duqaymihii ugu xoogga badnaaya ku socda, maalinba maalinta ka dambayda, habeenba habeenka ka dambayda, intaasoo ama madaxdooda ka mid ah ama kuwa u dagaalama ka mid ah ayaa madaxa laga jaraa, ciidamada xoogga iyo dadka maaragtay ciidamadana taageero, weliba kuwa hawada naga taageero ay ugu horeeyaan, ayaa shaqo xoog leh ka haya. Aad ayaan ugu faraxsannahay xogaha isi soo taraya oo marba marka ka dambayda iyo guulaha laga gaarayo maaragta khawaarijta. Marka nabadda iyo quruxdeeda iyo meesha ay maraydo iyo dalku meesha u socdo ayay ka turjumayaa afurkan maaragta bulshada iyo madaxdu ay wada afurayaan iyo ciidamadii ammaanka intaba.
Marka in ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in halkan uu shacabka maanta kula afurayo, fariin noocee diraysaa?
Dabcan fariin aad iyo aad u weynay diraysaa. Magaaladan hadda waa magaalo ammaana, 100% ammaan ah, 100% ayay ammaan magaaladan tahay. 8 bilood oo xiriira magaaladan waxba kama dhicin, wax qaraxyaa kama dhicin, wax maaragtay falal waaweyn oo shabaab geystaan kama aysan dhicin. Aad iyo aadaa maalinba bilba bisha ka dambayda ayaa ammaankeedu uu u soo korayo oo kor uu ugu socdo. Marka waxay muujinaysaa, ayadoo aan ognahay magaaladu inay ammaan tahay, haddana ra'iisul wasaarihii waa arkaydiin, jidadku ma xirno, baabuurtiyaa marayda, shacabkiyaa maraaya, xaafadahan waa arkaydiin hadda ku dhegan meesha aan ku afurayno, dadkii iska lahaaya ku hor afuraya, afurkoodu diyaarsanaya, dhallinyaradii iyo dadkii waa kuwa intaas maaragta maraya, hal jidoo xiran ma laha. Ra'iisul wasaare wuxuu la afuri doonaa masaajidkan weynka, culammada maaragta ama dadka ku tukan halkaanay nagula dukan doonaan. Marka bulshadii iyo dowladdii oo isku dhex jirta waa.